يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku jirnay anwaac licraab. Anwaac licraab darsigii ka horreyna wuxuu ahaa anwaac lbinaa. Wuxuu u baahan yahay fahm biyuu darsigaasi u baahan yahay. Labadaa darsi, anwaac lbinaa iyo anwaac licraab, oo ka sii horreeyeen almabni walmucrab. Waa afar darsi oo isku xidhan, mabniga iyo mucrabka iyo mid walba anwaacda uu leeyahay. Anwaaculicraabka waxaynu soo sheegnay inay afar yihiin. Waxaa loo isticmaalaa shay kelmadda mucrabka ah afar nooc midkood weeye. Kelmadda mucrabkii waa kelima yatagayaru aakhiruhaa bixasabi mowqiciha fi ljumla. Kelmadda akhirkeegu isbabedelo oo waxa ka horreeya ee soo galay iyo yani maaragta mowqica ama meesha ay jumlada ka dhacday loo eego. Waa kelmad mar la godo, mar la kordhigo, mar la hoos dhigo, mar la reebo. Kelmad noocaasoo akhrigeegu sidaa isku babedelo ayaa mucrab leedha. Isbabedelkaygaasi anwaac buu leeyahay. Waxa weeye afar: alrafcu walnasbu walkhafdu, waxaan u jeedaa waljaru. Alkhafdu iyo aljaru waa isku mid. Inta badan aljar baa la isticmaalaa. Alrafcu walnasbu waljaru waljasmu, afartaas wey. Macnaa dalika, kelmadda mucrabkii waxay noqon kartaa marfuuc, waxay noqon kartaa mansuub, haddii ay ismi tahay waxay noqon kartaa majruur, haddii ay ficil tahayna waxay noqon kartaa majzuum. Afartaasay ku wareegtaa kelmadda mucrabka. Isbabedelka akhirkaygu samaynayaa afartaa kama baxo, afartaasuu ku wareegaa. Sidii aynu hore u soo qaadanay, kelmadda mabnigii maaha kelmad isbabedesho oo akhirkaygu isbabedelo, waa kelmadda akhirkaygu xaalad keliya ku sugan yahay. Laakiin xaaladahaasi marka kelmadihii oo dhan la baadho waxay noqon karaan xaalado kala duwan. Anwaaculbinaa baa halkaa ku jira. Waxay noqon karaan kelmadda mabnigii mabniya cala alfatxi, mabniya cala adami, mabniya cala alkasri, mabniya cala sukuun. Marka markuu kelmadda mabniga ama binaagu anwaac leeyahay, maaha anwaacdaasuu ku wareegaa, laakiin kelmadaha qaarkoodna noocaasay laasimaan. Fatxa, albinaau cala alfatxi, qaar fatxunbay laasimaan, qaarna damunbay laasimaan, qaarna kasrunbay laasimaan, qaarna sukuun bay laasimaan. Laakiin marka la isku geeyo waxyaabihii ay laasimeen kelmadaha kala duwani, afar bay noqonayaan. Markaas anwaacu lbinaa la yidhi: addama walfatxa walkasra wasukuun. Halkan marka anwaacu licraab la yidhaahdo, maaha kelmad waliba inay mid ka mida sidii binaha laasimaysa maaha. Waa kelmada isbabedelaya oo wareegaya. Afartan midkood bay ku wareegaan weeyaan. Waxay noqon kartaa kelmadu marfuuc, dabeedna intay rafcaha iska bedesho ayaa waxay noqon kartaa mansuub. Halkaa intay ka wareegto ayaa waxay noqon kartaa majruur hadday ismi tahay, waa la hoos dhigi karaa. Haddii ay ficil tahayna waxay noqonaysaa majsuum oo waa la reebaya. Way ku wareegtaa wey kelmadda mucrabkii, intaasay ku wareegtaa. Marka anwaacu licraab baynu soo qaadanay: alrafcu walnasbu waljaru waljasmu. Waxaa kaleynu soo qaadanay afarta anwaacu licraabkaa saddex inuu ismigu ka qaato oo ismiga saddex laga helo: alrafcu walnasbu waljaru. Saddexaasuu ismigu leeyahay. Jaaa Muxamadu, ra'aytu Muxamadan, marartu bimuxamadin. Ismigu jasma ma galo, jasmuhu ma galo, shaqo kuma laha. Saddexdaa kaluu qaata. Ficiladuna oo looga jeeda ficilka mudaaric, idan wax mucraba ficilada mudaarica ku jira, ficilka mudaaric looga jeedaana wuxuu qaataa isaguna saddex: alrafcu walnasbu waljasmu. Muxuu ka tegaa ficilka mudaaric? Khafduu ka tegaa oo aanu shaqo ku lahayn, ama jarka lama hoos dhigo. Maxaa la idhaha ficilka mudaaric? Marka afarta anwaaculicraabkii waxaa loo qaybiyaa laba mushtaraga iyo laba khaasa. Labada mushtaraga ah ee asmaada iyo afcaashaba laga helaa waa alrafcu walnasbu, siduu kitaabku inoogu sheegay. Labada khaaskiina midna waa khaasun bilasmaa, midna waa khaasun bilafcaal. Aljasmu khaasun bilafcaal waljaru khaasun bilasmaa. Asmaadu jarkuu ku gaar yahay, kama ana aljasma Khaasun bilafcaal, jasmuhuna ficiladu ku gaaraya. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay kelmadda mucrabkaa haddii ay godan tahay, asalku waa in maxay lagu godo? Maxaa lagu godaya kelmadda mucrabka hadday marfuuc tahay? Maxaa lagu rafcinaya? Maxaa asala in lagu rafciyo? Adama. Haddii ay kelmaddu mansuub tahay, mansuub maxay weeye asalku? Maxay lagu nasbiye weye? Maxaa lagu nasbinaya? Alfatxa. Asalku waa in fatxa lagu nasbiyo. Way jiraan waxyaabo kaloo lagu nasbiya, laakiin asalku waa fatxa. Haddii kelmaddu ay majruur tahay oo ay hoos dhigan tahay, in maxay lagu jaro weeyaan? Kasra. Haddii ay kelmaddu majsuum tahay, maxaa lagu jasminaya? Asalku waa in maxay lagu jasmiyo? Sukuun. Halkaana waxa ka soo baxaya waxa la dhahaa calaamaat alicraab alasliyatu. Calaamaat alicraab alasliyatu baan ka hadlayna. Calaamaat alicraabku way badan yihiin. Kuwa asalkaa marka laga hadlo waxa weeyaan alrafcu bidama, walnasbu bilfatxa, waljaru bilkasra, waljasmu bisukuun. Hada huwa alasl. Asalku waa sidaa: wixii la godayay in damo lagu godo, alrafcu bidama; wixii la nasbinayo in maxay lagu nasbiyo? Alfatxa. Wixii la jarayay in lagu jaro alkasra. Wixii la jasminaya in lagu jasmiyo maxay? Asukuun. Calaamaat alicraabi alasliyatu arbacu, wahiya damatu. Goormay asal tahay? Marka wax la godayo. Waalfatxatu goormay asal tahay? Marka wax la nasbinayo. Waalkasratu goormay asal tahay calaamadani? Marka wax la jarayo. Wasukuunu goormuu asal yahay sukuunku? Marka wax la jasminayo. Calaamado kalena way jiraan, halkoodaa lagu sheegi doonaa. Halkaasuu kaga baxeen labada sheekh. Waayahay, marka amilada qaarkood haddaan qaar ka icraabo, maalan aaa'iru yaxuumu, mithaalkeennii casharka u horreeyey. Aaa'iru waxaa la odhanayaa mubtada marfuuc wa calaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu. Haddaad ku darto maasha yani waxa weye sax weeye, damadaa muuqata, aldaahira. Wa calaamatu rafci addamatu haddaad tidhahdo, waxaad u jeedaa un damadaa muuqatay la arkayo. Aaa'iru mubtadaun marfuuc wa calaamatu rafci adamma. Yaxuumu ficlu mudaaricun marfuuc, wuu godan yahay, litajarudihi min annaasibi waljaasim. Wa calaamatu rafcihi, inuu godan yahay maxaa calaamadu? Addamatu. Calaamadii asalka ahayd baa lagu goday. Yaxuumu, shay kastoo godan ood marfuuc tidhaa, asalku waxa weeye wa calaamatu rafci addamatu in leedhaa. Kitaabkeennuna naxwaadixuna saas uu badanya ilaa uu gaadhi doono kuwa waxa kale lagu godo uu sheegi doono. Wuxuu keenayaa un tusaalayaal dama lagu godaya haddii la godayo, calaamadihii icraabkii asalkii la icraabay. Maalan markaan idhaahdo, haddii aan idhaahdo sharibtu lmaaa, biyihii baan cabbay. Sharibtu waa ficlu wa faacil, almaa mafcuulu bihi mansuubun. Mansuubun maxaa la raacinaya? Wa calaamatu nasbihi alfatxatu, fatxa lagu nasbinaya. Lan tuuriqa alashjaaru haddaan icraabo, lan tuuriqa alashjaaru, lan xarfu nafyin wa nasbin, tuuriqa ficlu mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi alfatxa, alashjaaru faacilu marfuucun, maxaa la raacinaya? Faacilu marfuucun wa calaamatu rafcihi addamatu. Haddii aan icraabo maalan lam yuuqid caliyun almisbaaxa, caliyun almisbaaxa, lam xarfu nafyin wa jasmin, mabniyun baan raacinaya, de waa xarafe mabniyun, maxaan odhanaya? Calaa he asukuun, ida wuu reeban yahay. Lam mabniyun cala sukuun. Yuuqid ficlu mudaaricun majsuumun bilam wa calaamatu jasmihi, maxaa lagu jasminaya? Asukuun, xarakadii asalka ahayd, asukuun. Caliyun faacilun Marfuucu wa calaamatu rafcihi addamatu. Almisbaaxa mafcuulu bihi mansuubu wa calaamatu nasbihi alfatxatu. Sidaas weeye tamaariinta. Haddii aan wax ka akhriyo, wuxuu yidhi: atamriin alawal, cayin alkalimaati almucrabata fi alcibaaratayn alaatiyatayni washkul aakhira kulin minha. Kelmadaha mucrabkaa ka soo saar labadan cibaaro soo socda. Waxa weeye aakhirka kelmad kastana xarakee oo mucrab. Cala alinsaanu mise cala alinsaana? Maxaa la idhahda? Cala alinsaani, lanno calaa waa xarfu jar. Cala alinsaani, qofka insaankaa waxa saaran, bani aadamka, an yuraaciya, inuu dhowro, fi lmalaabisi, dharka, fusuula asanati, sanadka xilliyadiisa kala duwan, gu iyo jiilaal inuu fiiriyo weeye. Fayaxsunu bihi, waxaa ku habboon, an yalbasa, inuu xidho, alqudna, dadka dharka qudniga ah ee dunta ah, fi sayfi, xagaagi, wasuufa, kuwa suufkaana, fi shitaai, jiilaalkii markay dhaxantu jirto. Ina almisaaxa, kaftanku, yajlibu albaqdaa, yajlibu wuxuu keenaa albaqdaa, in laysku cadhoodo, wayaqtacu, wuxuu jaraa, alikhaa, walaaltinimadana iyo isjacaylkana u gooyaa. Fabtacid canhu, ka fogow, ilaa idaa kaana yasiiran, markuu fudud yahay mooyaane, in yaroo fudud oo aan maaragta yani maaragta fudud mooyaane ka dheero, in yaroo fudud oo aan xajiin lahayn, xajiin lahayn. Fainahu yuriixu, intaa yari waxay u raaxaysaa, alcaqla, caqliga dadka way ka yar farxisaa, wayuksibuhu, caqligaana waxay siisaa nashaatan, firfircooni ayay yargelisaa. Marka labadaa cibaaro, ta koobaad cala alinsaani buu ka bilaabay. Kelmadaha mucrabkaa ka soo saar haddii lagu dhaha, waxaad raadinaysaa kelmadaha asmaada ah, ismiga ah, iyo kuwa mudaarica ah oo keliya. Wax alla wixii xarafihi mucrab maaha, waa mebni. Ficilada maadiga iyo amarku waa mebni. Marka halkan oo kale, cala alinsaani, qofka bani aadamka waxa saaran, alinsaan waa mucrab. An yuraaciya, inuu dhowro, yuraaciya waa ficil mudaaric, waa mucrab. Fi lmalaabisi, dharka, almalaabisi waa ismi, waa mucrab. Fusuula, xiliyada, jamcu faslin, fasalkii wax lagu dhigaynay maaha, fasligii sanadka loo qaybinaya, asanatu arbacatu fusuul, afartii xilli loo qaybinaya, alrabiic iyo asayf, ashitaa, alkhariifkii wey. Fusuula sanati, fusuula waa mucrab, asanati waa mucrab. Fayaxsunu bihi, waxaa ku haboon, yaxsunu waa mucrab, an yalbasa, yalbasa waa mucrab, alqudna waa mucrab, fi sayfi, sayfi waa mucrab, wasuufa waa mucrab, fi shitaai, ashitaaina waa mucrab. Kelmadahaasi wixii mudaarici ku jira waa mucrab. An yuraaciya, fayaxsunu, an yalbasa, saddex mudaaric baa ku jira. Laba waa mansuub, an yuraaciya, an yalbasa, naasib baa soo galay an. Midna waa marfuuc, fayaxsunu, wax nasbiya ma soo gelin. Inta kalena waa asmaa, asmaa weeyaan. Ina almisaaxa yajlibu albagdaa wayaqtacu alikhaa'a. Almisaaxa, inada ka horeysa xarfu tawkiidin wanasbin wey. Waxaa ku xiga waa ismigeegii oo mansuub bay ka dhigaysa. Ina almisaaxa waa mucrabo, waa mansuub, ismu ina mansuub wa calaamatu nasbi alfatxa. Yajlibu waa ficil mudaarico naasib iyo jaasim midna ka horreyn, ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi wa calaamatu rafcihi adamatu. Yajlibu wuxuu keenaa albaqdaa'a, caloolxumo iyo uurxumo iyo in la isnaco ayuu kaftanku keenaa. Albaqdaa'daasi Ficilka yajlibu baa ka horreeya, wuxuu soo jiidaa uu arrinkaasi sabab noqdaa u keenaada. Haddii uu yahay kii wax keenayay baqdaagu waa faacil, haddii uu yahay kii la keenayey, isaga la keenayey, la sababayeyna, ide kaftankaa waxaan sabab u kaftankaa wax keenaya, waxa uu keenayaana waa caloolxumadaas iyo in laysku cadhoodo. Maxay noqonaysaa albaqdaa? Ma faacil ba mise waa mafcuul? Mafcuulun bihi. Yajlibu kaftanku wuxuu keenaa, faacilku waa kaftanka, albaqdaaa waa mafcuulkii, wixii uu sababayey weeye, mafcuulun bihi mansuub. Wayaqtacu waa ficil mudaaric oo kale marfuuca, wacalaamatu rafci dam. Alikhaa'a baa la odhanaya, soo mafcuulkii maaha, walaaltinimada iyo isjacaylkana uu gooya. Markaa yajlibu waa mucrab, albaqdaa waa mucrab, yaqtacu waa mucrab, alikhaa. Fabtacid, fabtacid ka fogow, ibtacid ka dheerow. Ficlu amrin maxaa la odhanaya? Maxaa la raacinaya? Ficlu amrin maxaa la raacinaya? Mabniyun cala sukuun, waa sida, waa mabni. Canhu, cantu waa xaraf, haadaa kalena waa damiir baa la dhaa, waa mabniyadu. Ilaa idaa kaana yasiiran, kaana markuu ahaado ficlun maadin mabniyun ama ficlun maadin naaqis, fainahu yuriixu waa ficil mudaaric marfuuc, yuriixu alcaqlad waa mafcuulkii, wayuksibhu, yuksibu waa ficil mudaaric oo marfuuca, nashaatana waa mafcuul kale. Waayahay, tamriinka waxaan u dhaafayaa tamriinka lixaad, atamriin asaadis. Atamriin asaadis: bayin fi lcibaarati alaatiya alkalimaat almucrabata alatii laa yadkhuluha aljasm. Kelmadaha mucrabkaa ee aan jasmuhu gelin sheeg. Kuwa aan jasmuhu gelin dee waa kelmadaha mucrabka ee asmaada ah, walatii kuwa laa yadkhuluha aan u gelin aljaru, jarku aan u gelin, kuwaasna waa ficilka mudaaric. Labadaa oo kala saar buu ku leeyahay. Kelmadaha mucrabkaa qaar waa asmaa, jasmuhu ma galo, qaarna waa afcaashii mudaarica, iyagana ma galo maxay? Jarku ma galo. Yajibu cala alinsaani, qofka bani aadamka waxaa ku waajiba an yabdula inuu bixiyo kula juhdin, dadaal dhammaantii, fii iclaa'i sha'ni watanihi, siduu wadankiisa u koryeeli lahaa. Wa an yacmala, inuu ka shaqeeyo ayaa waajib ku ah, calaa maa shayga yajlibu sacaadata, Liibaan iyo raaxo iyo barwaaqo u keeni kara, lisaakinihii, dadka wadanka ku nool, horumarka wadanka inuu ka shaqeeyo. Walan yatima lahu dalika, arrintaasi u dhammaystirmi mayso oo u suroobi mayso, ilaa bian yuqadima, isagoo hormariya mooyaane, almanfacata alcaama, almanfacata alcaammata, danta guud. Manfaca waa wixii nafci leh, maslaxana waa la dhaha maslaxa. Almaslaxata alcaama iyo almanfacata alcaama waa isku mid. Danta guud inuu hormariyo, cala almanfacati uu ka hormariyo manfacada alkhaasati gaarka, ama cala almaslaxati alkhaasa, danta guud marka laga wada shaqeeyo ee qofku dan gaara wuxuu arkay iska daayo, lisaalix alcaam baa la danta guud uu ka raaco, markaasaa dadku horumar gaadhaan oo meeshay ku nool yihiin iyo waddankay ku nool yihiin iyo magaaladay ku nool yihiin horumar samaysa. Qof waliba hadduu tiisa ka hadlo, wadooyinkaa la dhisanaya sidii naasoo kale, leannahu qofku waxa u muuqda isaga dukaankiisa u muuqda, wuxuu dan u arkaa inuu dukaankiisa ballaarsado oo uu gurigiisa intan deyr ku darsado, ayuu dantiisa gaarkaa u arkaa. Danta guudna waxay ku jirtaa wadooyin waasica in la helo oo aan waddooyinka la soo gelin ayay ku jirtaa. Marka haddii uu qofku caqli leeyahay, u garanayo waxa danta guud ku jirta, isagana dan ugu jirta in wadooyin la helo halkii jiq la isla geli lahaa dhow qof waliba markuu waddada soo galo. Marka danta guud horumarinteeda adduunka inta hormartayna gaal iyo islaamba taasay ku hormareen, inay danta guud ka wada shaqeeyaan ayaa lagu hormaray. Walan yatima lahu dalik, arrintaas u dhammaystirmi mayso, qofka gaari maayo inuu juhdi ku bixiyo wadankiisa horumarintiisa, waa naftiisa horumarintiisa iyo dadkiisa. Gaari maayo inuu ka shaqeeyo inuu yani barwaaqo iyo khayr u soo jeedo dadka ku nool, lisaakiniihi, Dadka waddanka ku nool arrintaasi ku dhammaystirmi mayso ilaa bian yuqadima. Waxaa lagu gaari karayaa keliya inuu qof waliba hormariyo almanfacata alcaama, danta guud, cala almanfacati alkhaasa uu ka hormaray. Halkan waxaa ku jira ficilada markaa soo qabta mudaarica: yajibu oo ficil mudaaric oo marfuuca, an yabdula oo ficil mudaaric oo mansuuba, wa an yacmala ficlu mudaaric mansuub, yajlibu ficlu mudaaricu marfuuc, lan yatima ficlu mudaaricu mansuub, bian yuqadima ficlu mudaaricu mansuub. Intaasaa ku jira. Marka waa qeybta kelimaadka mucrabkaa allatii laa yadkhuluha aljaru weeyaan. Kuwaas jar ma galo, waa ficil mudaaric, jar ma galo. Yajibu, an yabdula, an yacmala, yajlibu, lan yatima, bian yuqadima, kuwaas wey. Markaa soo saara kelmadaha kale mucrabkaa ee ismiga ah ee iyaga aanay jasmuhu gelin, alkalimaat almucraba alatii laa yadkhuluha aljasm, oo kuwa asmaada ah, waxaa ugu horreeya alinsaan, cala alinsaani kula iyo juhdin iyo iclaa'i shani waطani, maxaa la dhaha, asacaadata saakiniihi, lisaakiniihi, saakiniihi, almanfacata alcaamata, almanfacati alkhaasati. Intaasiba waa kelimaad asmaaya oo mucraba. Waxaan ka tegey dabcan inta mebniga ayaa ka tegey. Mebniga waxaa ku jira xuruuftii oo kale. Xuruufta maxaa ka mid ah? Calaa, an, fii, maxaa la dhaha, calaa kale, an iyo calaa ayaa mar kale soo noqotay. Waayahay, lan baa iyaduna jirta, lisaakiniihi, li laamkii xarfu jarkii baa halkaa ku jira, lan baa jirta, bi iyo calaa, xuruuful jar u badan ayaa ku jira. Kelmado kale oo mabnihina meesha way ku jiraan, maalan asmaada qaarkood oo kale, maa yajlibu, maadaas oo kale, lisaakiniihi iyo waanihi haada ku jirto oo kale, lahu laamku waa xarafe, hada ku jirto oo kale, daalika oo ismiya haddana mabniya, ilaa iyada lafteedu waa xaraf, bacdu waad garanaysaa waa xaraf, antu waa xaraf. Laakiin nooca kuwaasa kuwa mabnigaana intaynu ka tegnay ayaa ka mida. Tamriin fi licraab, tamriinka sideedaad, namuudaj fi licraab, tusaalu ku siinaya. Yashtadu alxaru fi الsayfi. Yashtadu ficlu mudaaricun marfuucun bidamati, wuu soo gaabiyey, marfuucun bidamati, marfuucun wa calaamatu rafcihi addamatu. Wa calaamatu rafcihi markaa tiraa ba raacin maysid, wa calaamatu rafcihi addamatu baad oranaysa. Haddii wa calaamatu rafciida aad ka tegtood soo gaabinaysana, marfuucun maxaad gelinaysaa? Ba baad gelinaysaa. Ficlun mudaaricun marfuucun bidamati iyo wa calaamatu rafci adama, labada midkood qaado. Alxaru faacilu marfuucu bidamati, faacilu marfuucu wacalaamatu rafci adamatu, fii xarfu jar mabniyu cala sukuun, asayfi majruuru ama ismun majruuru bifii wacalaamatu jarihi alkasratu. Icraabka halkaa laga bilaabo waxa ku soo biiray wacalaamatu rafcihi, wacalaamatu nasbihi, wacalaamatu jarihi iyo wacalaamatu jasmihi. Acrib iljumal alaatiya. Acrib baa loo akhriyaa, icrab, icrib ma jirta, icrib iyo icrab iyo kuwaas ma jiraan. Acrib oo keliya. Ficilku waa acraba, waxay isku mid yihiin akrama, akrim unbaad oranaysa, akhraja, akhrij, absara, absir, acrab alkalaama. Amarkaygu waa acrib. Acrib aljumal alaatiya, icraab jumlooyinka. Gabadhina acribii, acribii aljumal alaatiya. Lam yudrik caliyun alqitaara. Lam yudrik, lam xarfu nafyin wa jasmin, yudrik ficlu mudaaricun majsuumu bilam wacalaamatu jasmihi asukuun, caliyun faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi dama.
Alqiطaara mafcuulu bihi mansuubu wa calaamatu nasbihi alfatxa. Xadara الطabiibu ila almanzili. Xadara ficlu maadin, maxaa lagu daray? Mabniyun cala alfatxa. Alطabiibu faacilu marfuucu wa calaamatu rafci adama. Ilaa xarfu jar mabniyun cala sukuun haddaad ku darto. Almanzili ismu majruuru biilaa wa calaamatu jarihi alkasra. Annaaru mushtacilatun, dabku wuxuu ka shidmayaa fi lxadabi, xaabada. Annaaru mubtada marfuuc wa calaamatu rafci adama. Mushtacilatun khabaru marfuuc wa calaamatu rafcihi dama. Fii xarfu jar. Alxatabi ismu majruuru bifii wa calaamatu jarihi alkasra. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.